Wuxuu isu bedelaa inuu noqdo qof muslix ah, qof wax hagaajiya. Marka wuxuu saameyn ku lahaanayaa saaxiibka guriga la joogo, ninka u shaqeeya, qofka kaluu waxa qofka muslimka risaalo xambaarsan yahay. Adigu message baa xambaarsan, messagekaada waxa weeye islaamka inuu adduunyada ku faafo, dadku inay muslimiin noqdaan, inta muslimka ahna islaamkooda inuu hagaagsanaado, u wanaagsanaado. Marka nimankan walaalaheena waxa weeye waxaa keenay nimankan dhalinyaro ah oo wanaagsan baa keenay. Ragga dhalinyarada marka waa u ducaynaynaa oo maaragtay khayrka iyo wanaagga isaga uga shaqeynaya. Ilaahay subxana wa tacala umuurahoodan ha uu yasiro, farajka iyo wixii korba haysan ayagana Allah ka qaado. Ilaahay subxana wa tacaala miisaan xasanaatihi ha ka yeelo. Nimankaas magacyadoodan weydiinayaa. Unaongea Kiswahili, unaitwa nani jina yako?
Shakur.
Unaitwa Shakur. Hiyo jina umepatiwa sahihi ama ulikuwa jina yako ya zamani? Sawa. Okay, your names?
Abdurrahman.
Abdurrahman. Is this the new name you got? Okay. Magaca cusub hadda uu rabo waxaa Cabdurrahman. Okay, unaitwa nani jina?
Naitwa Dieme.
Jema, sawa. And unatoka nayo Kongo? Labada nin Kongo ka yimaadeen, ninka iyo ninka kale. Ninka dhallinyaradana waa nin ka yimid maaragtay Uganda. Marka labadan ayaga waxa weeye Swahiliga ku hadlaan, ninka kalena afka waddanka iyo af Ingiriiska. Ninka magaca uu leeyahay magaca Shakuur, dadka reer Congo, waliba Congo, Eastern Congo, waa dad marka horeba muslim ahaa, islaamku wuu gaaray marka hore, waa muslimeen in badan, laakiin lama sii joogin. Islaamku wuxuu u baahan yahay qofka markuu islaamo in lala joogo oo diintii la baro oo ilaa islaamka yarsakh fii quluubihim, qofka quluubtooda inuu maaragtay galo. Marka waxaa laga yaabaa qofka magaca muslim inuu awowgiis ama aabihiis u bixiyey uusan muslim ahayn, kaniisadana aadayo. Marka insha Allah shahaada u qabanaynaa biidni almawla, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Macadka waxaa ka furan masjidka waxaa ka furan macallin baa yimaado casir kasto oo dadka soo muslimo oo meelaha degan oo u dhigo maaragtay diinta iyo qur'aanka. Inta dhalinyarada ah oo maaragtay ayaguna waxaa la geeyaa meel machad ah oo 4 bilood ay ku jiraan ama bil. Marka shahaadada u qabanaynaa maadaama kala luqad ay yihiin, waa kala dambeysiinaynaa. Wacha nianze na wewe. Let me start with samahani, yeah? And I will say some words. You know, Islam is of three things. You believed in your heart now. And secondly, you're going to say some words of the testimony that you're embracing now Islam. And thirdly is to act upon. You've got to act upon what you're saying. That Islam now, when you understand Islam, then you slowly start acting upon Islam. Okay? Okay, so you say these words after me. You say, Ashhadu
Ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Allah. We shall repeat in English. I bear witness
I bear witness
that there is none
that there is none
worthy to be worshipped
worthy to be worshipped except Allah.
except Allah. And I bear witness
And I bear witness that Muhammad last messenger of Allah.
that Muhammad is the last messenger of Allah. And I bear witness that Jesus is a messenger of Allah and not a son of Allah.
And I bear witness that Jesus is a messenger of Allah, not a son of Allah.
Allah is God. Okay. Okay. MashaAllah, tabarakallah. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. So let me finish. You can just stand here, no problem. And Joe, and vitu vitatu ambayo Uislamu inahitaji.
Ya kwanza ambayo mmekuja hapa na kwenye nyoyo zenu, kwenye nia mmekuja nayo ya kuingia Uislamu. Ya pili, kuna maneno ambayo tutasema na mimi nitasema, alafu nyinyi mtaregea vile mnasema. Hiyo ni kwamba unaingia dini ya Uislamu. Ya tatu ni kutekeleza mambo ya Kiislamu polepole, kila siku unatekeleza mambo mengine polepole. Sawa sawa, utasema ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Sema nahakikisha
Nahakikisha kwamba hakuna ambaye anaabudiwa kwa uhaki isipokuwa Allah.
kwamba hakuna ambayo anaabudiwa kwa uhaki isipokuwa Allah. Ninahakikisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah.
Nahakikisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah.
Ninahakikisha kwamba Yesu ni mtume wa Mungu na sio mwana wa Mungu.
Nahakikisha kwamba Yesu ni mtume wa Mungu na sio mwana wa Mungu.
Takbir. Allahu akbar. Marka maasha Allah, ragga hala soo maaragtay dhaweeyo. Islaamku waa shay qaali ah. Maanta ayagaa naga fiican kulligeen, kulligeen ayagaa naga fiican. Waa nolol cusub weeye. Marka insha Allah tacaala Ilaahay ha sugo, ugu duceeya inuu Ilaahay sugo insha Allah tacaala. Raggii keenay waxaan ka codsanaynaa in kor la geeyo biidni illaahi tacaala, oo maaragtay magacyada maaragtay laga qoro iyo nambarada telefoonka insha Allah tacaala. Karibuni sana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Duruus baa jirto oo hadda Sheekh Sahal isoo xasuusiyey. Darsigii caawo tafsiirkii ma jiro, oo darsigii fiqhiga oo Sheekh Xuseen oo akhrinaya ayaa bixi doono shanta habeena soo socto ilaa usbuucyada soo socda. Marka darsiga ha lagu soo taxmo, tafsiirkiina ma jiro, darsiga fiqhiga ha la soo xaadiro insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.